Naafada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay baahiyaha guud ee haysta dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool gobolkaasi. Warkan waxaa soo diray Liibaan Laki.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kaga hadlayeen baahiyaha guud ee haysta, waxayna sheegeen muddooyinkii dambe in ay la soo gudboonaatay duruufo dhaqaale xumo iyo daryeelkii ay u baahnaayeen oo ay waayeen, maadaama bulshada ay qayb ay ka yihiin ayna u baahan yihiin waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Waxayna baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay deg deg ay ugu soo gurmadaan. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah naafada iyo afhayeenka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Axmed Raage.
Iyo adduun weynaha iyo hay-adaha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuuna garab qabtaan. Waa u baahannaha, waxbarashana ma haysano, gaajaana dhammaysay, rafaadaan ku jirnaa, guri islaameed gidaarkoodaan isku masawirnay, guri ijaara ma haysano, meelaa isugu nima gidaaradaan isugu tagnaa. Ilmihii aan dhalnay waxbarasho uma hayno, dugsi uma hayno, waxbarasho ma haysano, daawona ma haysano. Madaxweyne, shalay adiyaa saxiixay curyaamiinta qaranka Soomaaliyeed inaan dadka wax la qaybsano, adduun weynaha inaan wax la qaybsano. Shalay adigaa saxiixay oo lagaa rabaa inaad meel marisa. Ilaa hadda wax socdo ma hayno, gaajaa dhammaysa curyaamiinta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Meesha aan ka hadlayno oo aan joognaa il raaxale inala ku dayo, il xun ayaa ka muuqata dadkan. Sawirkan waad u jeediin sida uu u yaal, waad u jeediin dadku sidau yahay, waa u jeediin. Anigoo waxaan ahaa afhayeenkooda, gurigaygan ka jiifa waaye, waxaana uga jiifa waaye, war afhayeenkiyaa tahee noo hadal, war adduweynaha noo sheeg. Anugu risaaqadda ayagaan kala mid ah, ayagaan curyaan la ah, ayagaan indhoole la ah, iyagaan sida waxay qabaanaan qabaa. Wax isuma qaban karno, laba gacan laba qaawanu isma qaado. Waxaan wax ka rabnaaho dowladda uu madaxweynaha ka yahaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo adimankeeda iyo ku-xigeenada iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo culummadeeda iyo wax walboo dhan. Marka ugu horreyda mas-uuliyadda koowaad iyagaa leh. Hadday ka soo dhaadhacdo, waxaa iskale mas-uuliyadda labaad Hirshabeelle oo nala jooga gobolka oo dowladdii Hirshabeelle ah intii xukunta waa sidoo kale iyagana. Annagoo codsi wax ka badan ma haysanno. Codsigana adduun weynana waa u sheegaynaa, muslimiinta waa u sheegaynaa, dowladahanagana waa u sheegaynaa, midda sare iyo midda ku xigta. Waxaan rabnaa in naloo gargaaro.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Isxaaq Xaydar Caqiil, wuxuuna si gaar ah uga codsaday wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay ku soo eegaan il naxariis leh.
Dowladda Soomaaliya, dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkii ay maxaa la jiri ay xukumaysay aan ka qayb ka nahay. Gobolkan dadka joogo aad iyo aaday u liitaan, caafimaad ahaan way ka liitaan, xag waxbarashay ka liitaan, xag nololeeday ka liitaan. Waxaan codsanaynaa Ilaahay subxana wa tacaala caawimaad lehe dadkan in gargaar deg dega ee lasoo gaarta dowladda guud ahaan, khaasatan wasaaradda gargaarka qaranka Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diiri. Waxaan leenahay halkan waa degaan doorashadaadii. Dadkan maanta meeshan jooga dayacan ee duruufta ka muuqata waa dadkaaga. Waxaan rabnaa inaad maaragtay qayladhaanta dadkan qaado. Waxaan rabnaa dadkan inaad u gurmato, insha Allah. Waxaan ogahay inaad gobolkan rajo ka leedahay, dibna aad uga rabto doorasho aad uga rabto. Ilaahay idinkiis, Ilaahay ha ku hirgeliyaan ku leenahay. Khadiijoy, adaha wasaaraddii gargaarka ah, waxaan kaa codsanaynaa dadka naafada ah, dadka naafada ahee gobolkan Shabeellada Dhexa joogo maanta way dayacan yihiin. Ma hal hay-ad oo u timaado ma arkin, ma shakhsiyaad kale ama cid kale oo wax tartana anaga ma arkin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayse ka sugayaan. Waa masaakiin aan cidna u maqneen, ceelna u qodneen, laakiin Allihii caadi lahaye iyaga abuurtay maciin ka sugaya waa dadkan. Insha Allahu tacaala Ilaahayna isagaa maaragtay gacantiisa ay weyn tahay, gargaaraan Ilaahay subxana wa tacaala ka sugaynayo. Waxaan codsanaynaa in maaragtay gargaar deg dega dadkan lala soo gaaro.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Hirshabeelle TV, Jowhar.